أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa idin wada salaama akhyaaray asxaabtayda walaalaha ah janalka Dhaqaaqa Aad Dhaxashiday. Soo dhawaada, waa maalin kale iyo muuqaal cusub. Ilaahay ayaa ku mahadsan mar kale hawada nagu kulmiyno, saamaxaynaa sii noolaan, weliba aan qaadano oksijiinkan lacag la'aanta ah. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, shukri. Soo dhawaada walaalaha igu cusub janalka, subscribe-ka ii saaray, aada idinka mahadcelinaa walaalayaal. Waa idin soo dhaweynaa, barasho wanaagsan. Magacaygu waa Naciima. Sidoo kale walaalihii hore ila jooga dhammaantiin mahadcelintiina kama daala, jazaakum Allahu khayran. Waxaa idinka codsanaa idinkoo isku duuban muuqaalada aan soo geliyo inaa ii share garaysaan, like-ta ii saara, commentiyada ii soo qoraa. Aan iska soo duceyno qof wal meeshuu jooga Ilaahay ha ku ammaano yeelo. Balaayada, musiibada, dhibaatooyinka dhacaayana Ilaahay dhinaca naga mariyo, aamiin yaa rabbi. Hadduu janalkayga subscribe kuu saarneen, waxaan kaa codsanaa janalka inaad subscribe ii saartid, soo dhawaatid, ila socotid. Safarkan aad u dheeryahay, sahay kugu filan iyo sabar. Insha Allah waan guulaysanaynaa. Kalimatullaahi hiya alculyaa. Soo wada dhawaada dhammaantiin. Muuqaalka caawa waxaan kusoo qaadan doonaa muuqaal uu soo geliyey baraha bulshada Deeq. Gabar yar oo dhalinyaro ahaa ila soo wadaagtay, waxay igu tiri: "Naciima, muuqaalkan arag, maxaa aragtidaada ay ka tahay?" Muuqaalkan idiin sii dayn doonaa, laakiin markii ugu horreysay ee Deeq aan kasoo hadlaayo ma ahan. Walaalihii hore ila socday way ka warqabaan. Maaragtay, janalka Dhaqaaqa Dhaxashida wuu kasoo muuqday Deeq. Xilliguu kasoo muuqanayo waxay ahayd markuu bixiyey taariikh nololeedkiisii asoo ku sugan maaragtay Kenya, ee uu ka hadlay dhibaatadii iyo maaragtay korriinka iyo maaragtay mas'uuliyad la'aantii iyo wixii uu maaragtay lasoo kulmay yaraantiisii. Bulshada markii uu la wadaagay, dadkii ka falcelinayay oo kasoo hadlay ayaan ka mid ahaa, oo markii ugu horreysay aan kasoo hadlaayo ma ahan. Laakiin muuqaalkan gabar yaroo dhalinyaro ahaa ila soo wadaagtay, waxay igu tiri: "Haye Naciimo, markasta waxaana dhahdaa wax hala barto, hala dadaalo, iskuullada xataa haddii lacag aa heli kartiin lacag ku dhigta, maaragtay jaamacadaha ka baxa, koorsooyinka ku korwada, yacni saasaa noo dhiirigelisaa 24 saac." Haddana maaragtay Deeq wuxuu leeyahay: "Maba u baahnidiin waxbarasho iyo maaragtay jaamacado inaad ka baxdiin. Haddii dugsi hoose iyo dugsi dhexe aad ka baxdiin, khalaas, aasaaskiini waa haysatiin oo nolosha waa inaad isaga tagtaan jaamacadaha. Haddii dafcadii koowaad, midii labaad, midii saddexaad, yacni meel kastoo aad ka joogtid jaamacad, uma baahnid inaad dhigatid. Isaga taga iskuulladaas, jaamacadaha. Maaragtay waxaa idinku filan dugsiga hoose iyo dugsiga dhexe wixii aad kasoo barateen. Kadibna xirfadahan barta, ku shaqaysta, lacag meel aad kala geysiin ayaa weyn doontiin." Muuqaalkaas markii aan daawaday, gabadha ila wadaagtayna ay dhalinyaro tahay, waxaan jeclaystay marka muuqaalka inaan kor u qaado, aan muuqaalkan soo duubo. Insha Allah idinkana commentiga aa uga qayb qaadataan aragtidiina. Anigana sidaan u arko markaas, yacni hadalkaas yacni Deeq kasoo yeeray inuu hadal bulshada markaas munaasab ku ah uu ahayn ayaan rabaa muuqaalka inaan uga hadlo. Isagana markuu muuqaalkeena arkay ee uu daawado, insha Allah inuu maaragtay wax ka bedeli doono oo muuqaalada bulshada markaas uu ku dhiirigelinayo ama uu rabo inay horumar ku gaaraan, yacni noocaas nooca ahayn inay ku baxaan, inay maaragtay adoon dhihin jaamacada yaan la dhiganin, yacni iskuulladaha la isaga tago, ayaa wixii markaas haddii adi aa gadaysid iyo haddii dad kale ay gadayiinba, ama haddii wax adi aa ku faa'iidood lacag ka dhalisay, ayaa maaragtay bulshadii aad inta soo fariistid aad dhihi kartaa: "War waxaan qabsada, kan sameysta, lacag ka sameeya, kan sameeya." Waxbarashadin lagama maarmaan wa inaad tiraahid. Yacni markii maskaxdeena aan ballaarino oo maaragtay aan ogaano societygeena, yacni bulsho ahaan waxa aan u baahannahay iyo in maaragtay aanan laga maarmin in jaamacada laga baxo, qofka markuu fahansan yahay. Hadda waa dadkeenii maaragtay soo tahriibay, dhibaato iyo maaragtay juhdi u soo maray inay yimaadiin waddamada hormaray, yacni xirfado ka bartay. Haddii anagii aan haddana bulshadii intaan kula jeesan aan idhaa: "Maba u baahnidin inaa wax baratiin." Waxaan rabaa kooga hore muuqaalka inaad maaragtay ila daawataan. Muuqaalka aan raba inaan falcelinta ka bixiyo intaana idinka hordhicin waa idiin sii daynaa, waa daawanaysiin. Kadib aan maaragtay aan isla falanqeynaynaa insha Allah biidnillahi alkariim. Daawasho wacan.
Haddaa jaamacad dhigato, jooji, jaamacadda ka bax. Anaa hadda ku dhahay, haddaa foundation tahay, haddaa semester one tahay, haddaa semester two tahay, ilaa xataa haddaa semester three tahay, iskaga tag jaamacad, uma baahnid. Maxaa yeele dugsi hoose dhexe baa soo dhigatay, waxbarasho aas-aasina waa kugu filan tahay. Maxaa yeele adduunka waxaa yaala system ah: jaamacad dhigo, jaamacadda marka ka baxday shahaado qaado, maanta o dhan shaqaa raadinaya $200, markaasaa lagu gumaysanaa. Iskiilow shantan xirfad baro haddaa u baahan tahay dhaqaale inaad samayso. Xirfadda koowaad waxaa barataa video editing. Video editing adduunka dhanaa laga raadinaya. Weliba haddaa isku barato video editing, AI iyo graphic design, haddaa isku barato intaas, Saaxiib, gacantaada shumine. Calaa qofka aa u shaqaysid 300, 200 aa ka qaadanaya bishii. 20 qof aa u shaqay kartaa, min $200 ku dhufo, waa dhargeysaa baraada. Adoo Soomaaliya joogo kuma qasbanid inaad Yurub usoo taariibtid, kuma qasbanid. Xirfad baro. Dhallinyaradeena xirfad la'aan hayso, shaqa la'aan ma hayso. Xirfadda labaad ee aad muhiimka u ah, web designing. Baro web design, 3 bilood, 4 bilood lagu bartaa. Ogow, web design adduunka dhanaa laga raadiya. Waa ogahay, waxaa jira app AI oo web design kuu sameynaya. Mar walba human creativity-ga ama hal abuurka bini'aadanka ma laga gudbi kara adduunka. Mar walba waa loo baahan yahay human creativity. Baro AI, web design baro, adduunka gacmahagaa shuminaysaa. Xirfadda saddexaad oo aan ku dhihi lahaa baro waxaa loo yaqaanaa virtual assistant. Virtual assistant waxaad noqon kartaa, communication skills aa baran kartaa, customer service aa ku shaqey kartaa, video editing xataa ku shaqeysan kartaa. Virtual assistant waxaa waaye adiga waxaa tahay qof Africa joogo, waxaa u shaqeynaya company dibadda joogo. Insha Allah anaa mar idiin soo bandhigi doono, mawduuc mawduuc uga hadli doono. Waxaa kaloo barataa xirfadaha gacanta. Mechanic baro, electric baro, electrician adduunka waa la la'yahay, mechanic waa la la'yahay adduunka. Luuqadda Ingiriiskana baro fadlan. Furaha nolosha waa luuqadda Ingiriiska. Luuqadda Ingiriiska at least inaad ku hadashid qasamaane, akhriska iyo qoraalka waa inaad barataa, waa inaad fahmi kartaa waxa meeshan ku qoran. Adduunka dhan wuu gudbay. Adduunka waxaa loo gudbay generationkan waxaa la yirahdaa AI generation alla digital generation waa laga soo gudbay. Xirfadda ugu dambeysa kugula talinaya ee mar kasta aa ku celceliyo, social media soo gal ee noqo content creator. Value, wax faa'iido la social media kusoo gudbay. Haddii aad maalin kasta hal muuqaal oo hal daqiiqa aad soo dhigto TikTokgaaga, Facebookkaaga, Instagramkaaga, meel walba aad soo dhigto, shan meel aad soo kala dhigto, hal sano aa wadid, waxaa ku damaanad qaadaa lacag dambe oo aad ka fakari doontid haba yaraatee ma jirto. Lacag dambe kama fikirto. Hana iska soo gelin social media inaad niikiso iyo inaad qabiil caysa u soo gelin. Xirfadaada kusoo bandhig. Haddaad xirfad aqoonin xataa, sheekooyin kusoo bandhig. Adig wax iibi. Ujeedka aad social media usoo galaysa ha ahaado sales, sales, sales. Baro saleska, baro si wax loo iibiyo.
Waxaan filaa inaad daawateen. Yacni hadalkaas ayaa kasoo yeeray. In badan baraha bulshada waan ku arkaa oo maaragtay muuqaalo gaagaabano uu soo geliyo oo maaragtay bulshada marna ku dhiirigelinayo. Gabdhaha marka qaarkood way ka cawdaan oo waxay yidhaahiin wuuna caynaa, maaragtay hadal caay ah wuuna yidhaahaa, asoo markaas aan aniga aan dareensanaa kolley inuu caay ula jeedin, laakiin guubaabo, fadhiga ka kac, haddaa cayilantahay, haddaa cunto cunaysid, haddaa shanta farood ku cunaysid, waxaasoo dhan. Soomaalida marka qofka lasoo korinaayana, yacni korriinka horena uu ka qayb qaadanaa oo yacni waxaa laisku soo koriyaa. Kulli Soomaalida dhan ma aha, yacni inteeda badan waxaa lagu soo koriyaa qofka, yacni waxaaba la yidhaahaa markii qofka la jecel yahay ayaa la caaya ama la canaanta. Yacni maxaa ii caynaysaa? Yacni inaan ku jeclahaan ku caynaya, inaan maaragtay waxaan ku guubaabinaya ama aan ku caynaya inaan fadhiga ka kacdid, oo guubaabada iyo fadhi iska kicinta ayaaba dhinaca caayda gasho oo marka qaarkeed yacni loo arkaa inay normal tahay, taasoo wax wanaagsan aan ahayn. Mararka qaarkeed muuqaalo noocaas ah waan ka arkaa, laakiin inta badan bulshada wuxuu u taraa oo maaragtay yani waxyaabo anfacayo markaas muhiim u ahoo hurdada ka kicin karo wuu soo geliyaa. Hase ahaatee muuqaalkan caawa aan ka falcelinayno, yacni waxaan jeclaan lahaa inuu dib ugu noqdo uu ka fiirsado, waayo dhalinyaro yaryaraa daawanayso oo maaragtay rag iyo dumar isugu jiro, oo maanta waxbarashada ma dhigataa, ma iska dhaaftaa, ma barataa, ma iska dhaaftaa dhahaaya. Haddee waxaan maqlaan kulligeen, haddii aan soo wada fariisano maaragtay YouTube-kan ama aan nidhaaho midiyahan ka wada shaqaysanaynaa, yacni bulshada intii kaloo loo baahnaa xirfad laga maarmo ma jirto. Taasaan rabaa inaan idhaha aqligeena maaragtay inuu waasic ahaado, aragtideena ay waasic ahaato, ilbaxnimadeena ay waasic ahaato. Aaday muhiim u tahay oo hadallada naga soo yeeraya maaragtay dhinac walba aan ka fiirino. Haddii la yidhaaha maaragtay ardaydii dugsiga hoose keliya idinku filan, dugsi hoose dhexaa soo dhammaysay, qolahaas aasaasiga waa haysatiin, waa idinku filan yahay, jaamacadaha uma baahnidin, isaga carara, bes barta sida aad wax maaragtay loo iibiyo, sida wax loo iibiyo keliya barta. Xirfad ma u baahnidin inaad maaragtay jaamacado dhigataan ee waxaa u baahantihiin keliya shan xirfadood oo idin anfici karto oo bulshadan Ilaahay abuuray oo dhan. Ma shan xirfadooda keliya ay u baahan yihiin? Xirfadihii wuxuu dhahaa marka, yacni xirfadda ugu muhiimsan oo aad u baahan tihiin inaad baratiin waxaa waa video editing. Inaad baratiin video editing, 6 jiraa barta maanta iyadoon la barin oo cidna maaragtay aysan u sheegin. Waxaa arkaysaa ayagoo editing garaynayo, wixii oo dhan isku dubariday oo kaale arag ka dhigaayo, maaragtay isku soo hagaajinayo masawiro iyo muuqaalo iyo wax ay soo duuduubeen. Khalaas, waa ka isku dhedhejinayin, coday saari yaqaanin, way editing garayn karaan. Marka yacni ma la dhihi karaa qof dhan oo jaamacad ku jiro jaamacadda iska soo dhaaf, video editing ayaad maaragtay baran kartaa, ku shaqaysan kartaa? Waayo wuxuu leeyahay jaamacadda marka aad soo dhigatiin, sidaa muuqaalka daawanaysiin, Yacni shaqaa raadinaysiin, shaqadii waa weynaysiin, ama inta heshiinaa nilagu gumaysanaa, $200 keliya nila siinaa. Ma qof jaamacad kasoo qalanjibiyey ayaa la siiyaa $200? Arrintaas maaragtay aad waxay ugu tahay kolley hadal aan wanaagsaneyn oo kasoo yeeray Deeq, asagoo wadamo maanta horumar laho, ilbax laho, maaragtay waxa ay bulshada society-ga u baahan taho dhan general ahaan, guud ahaan, gaar ahaan ka warqabo, yacni indhihiisa ku arkay ayuu maaragtay leeyahay dhalinyaradii wax aa u baahantihiin ma laha. Maaragtay waxaa idinku filan keliya dugsi hoose inaa kasoo bixidin oo video editing aa baratiin, maaragtay qolaas lacagaa samaynaysiin, gacnihiid aad dhunkanaysiin, meelaa lacag kala geysiinaa waynaysiin. Yacni waxaa kaloo baran kartiin luqadda Englishka. Luqadda Englishka barta, iyada waaye wax kala wadwado. Maaragtay makaanika barta, korontada barta, qolaas wax kaleento aa u baahan tihiin ma laha. Walaalayaalow, waxaas war maaragtay oo bulshada anfacaya ma tahay? Bulshada markii aad soo hor fadhiisanaysid, wax anfaco inaa la wadaagtida aad muhiim u ah. Haddii adiga aad marketing samaysanaysid ama aad wax gadanaysid ama waxaan aad sheegaysid inay bulshadii aad usoo bandhigtid ood muuqaal uga soo samaysid, ama adiga ay maaragtay nabar ay ku dhahaan sida loo editing garay waxaas haddii ay rabaan, xataa waxaa dhihi kartaa adinkoo jaamacadihiina dhiganayo, idinkoo wax baranayo ayaad xirfadahana samayn kartiin. Yacni jaamacaddaba xirfadaa loo dhigtaa, siduu u kala wadaan garan waaye. Maaragtay jaamacadda yacni maxaa lagu hayaa markii qofka jaamacad uu yani uu dhiganayo, aqoon kasoo baranayo, shahaado kasoo qaadanayo, xirfaduu soo baranaya, ama dhakhtaruu soo baranayaa, ama maaragtay wuxuu soo baranayaa umulisuu soo baranaa, ama wuxuu soo baranaa engineer, yacni sharci yaqaanuu soo baranaa. Ay xirfad kasta oo qof soo barto bulshadeeni way u baahanta. Haddii hal meel bulshada keliya la iskugu keeno, shantan aad soo gudbisay keliya, kulligeen aan isugu imaano oo dhalinyaradii oo dhan iyo maaragta hooyooyinkii iyo aabayaashii kulli inta aan isugu imaano, haddii maanta xaaskaada ay uur yeelatay, umusho yaa waaye qofka maaragtay umulisada oo kasoo qaadaysa ilmahaas oo maaragtay ka dhalinayso? Okay, umulisadii way dhalisay ilmihii yaraa, checking iyo control iyo maaragtay in la baaro, in la ogaado ayuu u baahan yahay. Isbitaalu u baahan yahay maaragtay oo lagu soo jakimo, la ogaado xibnihiisii, maaragtay ilmahan inay ilmo fiyow yihiinoo wax walba ay u dhammaystiran yihiin oo xibnihiisa ah iyo siday u shaqaynayeen. Isbitaalkii dhakhtaraa loo baahan yahay. Haddii dhakhtarkii la yidhaaho ma loo baahno shahaado in lasoo qaato, la barto shahaado oo jaamacad laga soo qaatay looma baahna la yidhaha, oo dhakhtarkii looma baahna la yidhaha, oo umulisadii looma baahna la yidhaha, maaragtay qofkan kombyuutarku soo fadhiisto, siduu u fadhiyo, u fadhiyo, u fadhiyo, wuu xanuunsaday, dhakhtar uu u baahan yahay. Yacni qofku wuxuu u baahan yahay dhismuhu u baahan yahay, injineeraa loo baahan yahay, waxaa loo baahan yahay sharci dejiyaal. Yacni bulsho haddii la yidhaah, ana waxaaba dhihi lahaa wallaahi maaragtay iskoolada kolley dibadahan waddanka aan joogo kale aada carruurta maaragtay loogu dadaalaa inay bartaan yhteiskuntaoppi, maaragtay cilmiga bulshada. Waxaa looga soo bilaabaa dugsi dhexe, dugsiga sarena maaragtay waaba waxaan ku dhahay yacni dad jaamiciyiin camala loogu baraa. Intaasoo waxay ka qaataan buug oo kala duwan oo cilmiga maaragtay arrimaha bulshada aad loogu baraayo. Dadkeena marka Soomaaliyeed badankoodna ayagoo waaweynay dibadaha yimideen, yacni backgroundigeena markii gadaal loo fiiriyana dhibaatadana haysata waxay tahay keliya yacni baahi, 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 lacag, lacag, lacag. Qofku markii uu soo koraayo wuxuu isdhahaa lacag adi leedahay lema heli doontaa, mar le adigoo shaqaysato lacag gacantaada ku tirsata ma arki doontaa, iyo baahidii waxaasaa dhagaheena kasii yeeraa. Yacni sidaan isku salaannaa xataa koo iyo laba ka ah, yacni ma nabad qabtiin, muxuu ahaa ee xali sidee ku barideen? Waa baahi iyo nabadgelyo la'aan iyo waxaasoo idil aan maaragtay bulshadeena in wax laga bedelo aad u weyn ay u baahantahay. Qofkii maaragtay indhaha soo kala qaado, barahan bulshada soo galo, hadduu arkaba inuu xoogaa lacag ka sameynayo ama meelihii markaas isaga yacni baahida iyo wixii uu uga baahnaa barahan bulshada ay uga dhamaystirmeen keliya, khalaas dadkii oo dhan aragtidoodii iyo yacni fikirkii ballaarnayo oo dhan waxaa lagu soo gaabinaa maaragtay lacagaa la sameynaa, lacagaa la sameynaa. Lacagta qof walba wuu u baahan yahay, laakiin xirfadihiina mid laga maarmo ma aha. Jaamacadihii in laga wada baxo yacni lagama maarmaan wa. War maanta nadaafada ugu yar dadka dhulka nadiifiyo lagama maarmo, oo kulligeen haddaan dhahno dhakhaatiiraan noqonaynaa, yaa dhulkii nadiifina? Kulligeen haddaan dhahno maaragta injineeraan noqonaynaa, yaa dadkii daaweynayo oo bulshadii u maqan? Kulligeen haddaan dhahno maaragta waxaan noqonaynaa umuliso, yaa u maqan maaragta sharciyadii iyo wadankii maaragta kala dambeyntii iyo nabadii iyo daryeelkii iyo wixii oo dhan? Walaalayaalow, kolley gabadha yaroo maaragta dhalinyarada oo ila soo wadaagtay muuqaalkan aad iyo aaday aragtideeda ay u fogeed, oo maaragtay aniga laftirkeyga ma arki lahayn muuqaalkan. Waxay igu tiri, "Habar Naciimo, arag wax maanta dhan waana guwaabisaa, waxaa dhahdaa wax barta, jaamacadaha ka baxa."
Qof walbo xirfadda markaas passionka aa ku tahay aad baran kartid, yacni aad iyo aad u baro, jaamacadaha kasoo baxa. Waa yacni muuqaalkaa markaan arkay adaa is aan kusoo xasuustay, tiri habar Naciima laazim waa inaan la wadaagaa muuqaalka. Sidii marka ay igula soo wadaagtay, ani marka yacni aadaan uga tacajabay oo waxaan is lahaa hadduu waddan maaragtay horumaray, yacni ilbaxnimo horumartay, aqoonta lagu kala tartamaayo, Jarmalkoo adduunka maanta yacni aqoonta maanta iskoolada ay buuxaan, yacni Yurub, yacni waa wada ognaa iskoolada Yurub way wada buuxaan jaamacadaha. Marka waa la xareysanaa la yidhaaho, subxaan Allah, 300, 400, 500aa soo xareysanaysa. Markaasaa marka qaarkeed 20, 25aa la qaadana. Qofkii jaamacad nasiib uu ku fariista helay in maanta la yidhaha wax barasho ah u baahantihiin ma laha. Okay, dadka Soomaaliya jooga keliya ula jeeda hadduu leeyahay laftirkeeda, Soomaaliya maanta waa loo baahan yahay in maaragtay jaamacadihii ay ka baxaan dhalinyaradii oo ardaydii ay wax bartaan oo hooyooyinkii ay wax bartaan. Halkan waxaana dhigi waxay tahay waxbarasho la'aan, aqoon yari. Haddii maanta dad wax bartay percentagekiisa ay aad u badnaan lahaayeen, waxaan is leeyahay 35 sano, 40 sana kusii soconaa. Yacni dhalinyaradii ku dhalataa maanta, subxaan Allah, yacni awoowo noqday oo maanta waayeelo ahoo 40 jira. Dagaal, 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 dagaal ma lagu juri lahaa? Ma idinla tahay haddii aqoonta ay badan leed? Maxaa yeelay isla markaas dad isku aragti ahoo arrimaha bulshada maaragtay, war bulsho markii la yidhaah, subxaan Allah, dhismaheeda muxuu yahay? Yacni nolosha bulshada iyo arrimaha bulshada labadaasba waa inay isku garab socdaan. Taas ayaa waxay ka dhalanaysaa in dadkii ay qiimeyn karaan maxaa bulshadeenna ka nisqaan ah, maxaa ku siyaada ah, maxaa sanadka dambe kusoo kordhinaa, intee adduunka kala jaan qaadnaa, intee arrimaha maaragtay bulshada bulshooyinka kale sidee ula falgali karnaa, daryeelka dadkeena, daryeelka dalkeena, daryeelka duunyadeena. Waxaasoo dhan qofka oo ballaaran wuxuu ku hadlaa markuu barto cilmiga bulshada oo maaragtay ay ummadina muhiim agtooda ay ka noqonaysaa, oo maaragtay daryeel buuxo, macallimiin in la helo dadka hurdada ka kiciso wax barto, maaragtay dhiirigeliyayaal fara badan oo inay waxbarashada muhiim tahay in maaragtay la helo, in dhalinyaradii la yiraaho laazim. Hadda waddankan dugsi hoose iyo dugsi dhexe intaasa waxay ahaan jirtay waajib inuu ardayga uu dhigto ilaa galaaska sagaalaad. Waxaa lagu soo daray sanado ka hor dugsiga sare laftirkiisa inuu maaragtay waajib yahay oo ardaydii ma kala dooran karaan, yaa inay xirfad aadaan yaa inay dugsi sare aadaan. Laazim yacni waa dugsi hoose, dhexe, sare, intaasba maaragtay inuu yacni kala dooran karin, uu dhihi karin ani bes iskool ma rabe, iga dhaaf. Marka walaalayaal, yacni dadkeenii soo dhoofay adduunka maaragtay maanta yacni tartanka lagu jiro horumaray yimid, haddii aan dib ugula laabano dadkeenii inaan idhaah war lacag keliyaan u baahanay, waxbarasho uma baahnin, ayaan daraan u arkaa maaragtay iyo aqligeenniyuu soo gaabanayo iyo ilbaxnimadii maaragtay aan soo raadsanay. Waay aan usoo baxnoon waddankeena u joogi weyn? Waa la shaqaysan karaa, qof walba wuu shaqaysanayay waddanka, laakiin waxa loo soo wada baxay waxay ahayd in dadna ay nabad raadinayeen, dadna ay aqoon kororsi raadinayeen. Okay, haddii ka waran aan kulligeen kusoo wada jeesano niraa waan baahannahay keliya lacag lee u baahanna, lacag lee rabnaa, qaarkii guryaha fadhiyaan kicinoona oon nidhahaa walaalayaalow ka kaca, ka kaca hurdada, barta iskoolada aada. Yacni kuwii waddanka joogaan waxaan nidhahaa war gelina shaqaysta, gelina wax barta. Waxbarashada waa wax 24 sac aa u baahan tahay oo kaa heraynin oo kula soconayo. Haddii marka yacni dhiirigelin barahan bulshada inta loo soo fariista la yiraaho khalaas maba u baahidin inaa wax baratiin dugsi hoose iyo dugsi dhexe, dugsi hoose iyo dugsi dhexe maxaa yahay? Yacni qofka dugsi dhexe wuxuu kasoo baxaa 15 ilaa 16 markuu maraayo, yacni asaa weli ilmo ah, muxuu marka oo yaqaanaa? Intaas waa lasoo cayaarsiinayay sida noo noolaan lahaa, yacni sida dadka loola dhaqmi lahaa, akhlaaqdii, aadaabtii, etikadii, waxaasoo dhanaa laga soo dhisoyaa. Xataa xilligaas laysin xataa weli looma ogol maaragtay, waa ilmo yar. 16 markuu ilmaha uu maraayo oo dugsi dhexe soo dhammee, 15 qaara kusoo dhammee, 15 jir hadduu shaqo bilaabo xaguu u socdaa? So yacni bulshadaasoo dhan mugdi caadi soo ma dhex gelayso. Marka Deeqow, waxaan ku dhihi lahaa maaragtay arrintan xoogaa haddii marketing oo aad samaysanaysa ay ka ahayd iyo haddii maaragtay bulshada wax un usoo gudbi ay ka faa'iidi karaan ay ka ahayd, inay kaa hoos baxday inaad kas u samaysayba aniga kolley ma garanayo, laakiin wax bulshada u wanaagsan ma ah, wax dhalinyarada ku daawanayo oo maanta kugu dayan lahaa. Hadda adi maanta dadaa u faa'iidaysaa, waxaa tidhahaa nutritionkan soo bartay, haddaan loo baahnayn maxaa usoo baratay? Okay, maxaa usoo baratay nutritionka? Dad badan inaad ku badbaadisidood maaragtay noloshoodii Dhibaatada ay maaragtay ama miisaan uu ku haayo ama maaragtay mindhiciro ay ku haayaan ama maaragtay dheefshiidka dhibaatada ka heeso ama maaragtay xanuunada jirka qofka bini'aadamka oo dhan nutritionka dawey u tahay in maaragtay cuntadii aa ka saxdid dadka aa usoo baratay ma aha. Haddaan loo baahneen maxaa usoo baranaysa oo maaragtay waqti ugu bixinaysa? Intaas in la mid ah waa oo waa loo wada baahan yahay. Caafimaadka loo baahan yahay, dhaqaatiirta loo baahan yahay, dadki inay soo bartaan dhaqaalihii sidii loo kala maareyn lahaa, in maaragtay dastuurka iyo sharciga sidii loo dejin lahaa, nidaam nololeed wanaagsan bulshada inay ku noolaato, miisaaniyad waa isku dhisan, mid laga maarmo ma jirto. Ya nabadda maaragtay sidii looga taxadiri lahaa inuu waddanka nabad ahaado, bulshada dhexdeeda ay nabad ahaato, isbitaalada ay nabad ahaadaan, yacni booliskiyaa loo baahan yahay, socialkiyaa loo baahan yahay, maaragtay waxaasoo dhan isku xirnaansho waaye oo bulshada ay ku taagantahay. Laakiin hal meel keliyan miisaankeena u badinaynaa oo cunugii indhaha soo kala qaadaba 14, 15 markuu jiro, "Waryaa waa shaqaysan kartaa, waryaa waa shaqaysan kartaa." Haddii ka waran marka societygii oo dhan ama bulshadii oo dhan la yidhaha lacag lee bursanaynaa, lacag lee bursanaynaa, mayaan dhihi lahay ani arrintaas maaragta waan kasoo horjeedaa. Gabadha yaree maaragtay ila soo wadaagtayna aada horeer aan kaaga mahad celinaa. Wax badan oo maaragtay faa'iide ah oo qiimo leh ayuu ahaa inaad muuqaalka ila soo wadaagtid, maadaama aan kor usii qaadan anigana bulshada aan la wadaagayo. Waxaan leeyahay marka maaragtay haddii aan loo baahneen in jaamacada laga baxo, maxaa la baranaa? Makaanigaa la baranaa, baabuurtaa la sameynaa, khalaas maaragtay editing iyo maaragtay halkaana aa la editing gareynaa. Lacag, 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 lacag. Taas waxaa keenaysa maaragtay gaajada iyo dhibaatada iyo maaragtay qaxarka iyo guryaha maaragtay ilmaha lagu dhibaateynayo oo aan loo siinaynin kalsooni ay ku noolaadaan, ay ku koraan. Hadhow markay yar yihiin oo dhan marka waxaa ka guuxayo haddaa weynaadoon lacag samaysan lahaa, haddaa weynaadoon lacag qabsado. Bes qofkii markuu weynaado, hadduu xataa waddan horumar yimaado sida had Deeq oo kale, hadduu ilbaxnimo iyo ummadda horumaraysa oo kale ordaysa uu arka, xataa waxaasoo dhan uma jeedo. Galaaskuu iska fadhiyaa, wuu soo dhiganaa xirfadda, wuu soo dhameynaa, wuu soo baranaa, laakiin dhagaha maxaa ka yeeraayo? Lacagtii marka hore maskaxda ma aragtay ay aruurisay oo ay tiri lacag leh haddaan yeelan lahaa, lacag leh haddaan yeelan lahaa. Maya walaalayaal, waxaa loo baahan yahay qof walba mas-uuliyadda societygiisa inuu qaato. Bulshada mas-uuliyad aad u xoogganaa naga saaran. Qof walba waxaa baran kartid ood maaragtay active ku tahay ood passion ku tahay, bulshadaada usoo baro, kula soo noqo, uga faa'iideey, adoon weliba ku adkeynaynin. Oo maaragtay dadka qaarkood markay wax soo bartaan, waxay soo barteen ummadda aaday uga adkeeyaan, qarash xoogganay ka qaataan oo maaragtay aad iyo aada maaragtay ay u ciilaan, oo qof walbaba asoo karaynin ay yidhaaheen haddaadan intaan bixinaynin maaragtay kuma daweynayo, haddaadan intaan bixinaynin waxaan kuuma qabanayo. War sancada iyo maaragtay wixii aad soo baratay ummadda waa looga faa'iideeyaa. Mar aseeta waxaan arkaya soo dhahaayo qofkaan iga gadanaynin maaragtay Unimate maaragtay kama ridaayo hilib, waa inuu Unimate iga gataa. Marka taasoo kaleenta hilibka caadi waa dadka waa laga ridi karaa, waa uga faa'iideyn kartaa cuntadii oo laga saxo, khalaas waa intaas. Yacni dhaqaaq la yiraaho laiskugu maaragtay kilo caloriga maaragtay energyga maalintaas uu u baahan yahay qofka loo xisaabo, asxaana xataa ugu samayn kartaa. Yacni qofka hadduu xirfad soo barto uu shaqaysanayo, meelo kale mishaarka uu kasoo galaa iyo meesha aad ka shaqaysanaysid. Marka waxaan leeyahay maaragtay bulshadii watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaanu. Ilaahay yiri lacag, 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 lacag. Midaas maaragtay lacag waa loo baahan yahay, laakiin inaan saas ugu walnaanoo niraaho hawaanba jaamacadii xataa uma baahnin, wax wanaagsan ma ah. Ummadda waxay u baahan yihiin maaragtay hyvinvointi ja huolenpito ayaa la yidhaha maaragtay luqadda Finishka. Welfare maaragtay iyo waxa waaye iyo care ayay ummadda u baahantay. Ricaaya, daryeelay u baahan yihiin ummadda in la daryeelo nidaamkoodii, maaragtay dastuuro loo sameeyo, kala dambeyn, maaragtay nadaafad, caafimaad, xanuunadoodii lala socdo. Arrimaha bulshada markii laga hadlaayo ama maaragtay nolosha bulshada aaday u ballaaran tahay, lama soo koobi karo. Sidaasuu Ilaahayna maaragtay inaan dad kala duwan aan noqono, aan isku dhisnaano aa loogu talagalay. Maanta qofka dhakhtarka ah yacni ma yaqaano maaragtay suu guri u dhisto, wuxuu u wacanaa qof guri u dhiso. Kan guriga dhisaayo haddii maaragtay kaadada keliya ay ku dhegto, ma yaqaano maaragtay meesha laga haayo, wuu cararaa. Maaragtay dhakhtar u baahan yahay, nurse u baahan yahay. Maaragtay qofka maaragtay cayilka uu ka tambadi, waxaa laga yaabaa inuu maaragtay qof taajir ahoo lacag haysta u yahay, laakiin uu garanaynin cuntada uu cunayo sida iskugu maaragtay dheelitir lahaa. Wuxuu u baahan yahay qof nutritionka soo bartayoo cuntada ka saxo. Sidoo kale qofkaas nutritionka soo bartay gaariga oo wata siduu u samaysta ma yaqaan, qof uu u baahan yahay u sameeyo. Kan gaariga sameynaayo xaaskiisa hadday foolato, umuliso uma ahano, ilmihii kama soo hoos qaadi karo. Waxaa loo baahan yahay umuliso. Umushii markii maaragtay meesha laga soo wado Meeshay ku umusho waxaa loo baahan yahay in la nadaafeeyo, nadaafadaa loo baahan yahay. Waxaasoo dhan saasay iskugu wareegsan yihiin. Umulisadii waxay u baahan tahay, maaragtay, iyada laftirkeeda suuqii inay kasoo adeeganaysay, cuntadii cunto nadaafad leh oo maaragtay inay dhacday in kale la kala og yahay, marketkii inay taalo. Dadaa xirfadaas soo barto oo marketka ka shaqeeyo, nidaamkaasoo dhan iska leh. Annaga dhan ma halkaana intaan soo fariisanaan editing iyo video editing, cunug kastoo maaragtay iskool soo dhameeya dugsiga dhexe editing mu halkaan la soo fariisanaa? Yacni waxaan wanaagsanayna kolley aniga aan u arkaa, idinkan aragtidiina aaday qaali u tahay, walaalayaalow. Insha Allah iskoolada maaragta Soomaaliya oo kale waxaan aad u jeclaan lahaa cilmiga bulshada in lagu soo daro, sababtoo ah qofka markuu cilmiga bulshada maaragtay fadhiga uu kala soo kaco, dugsi dhexe, dugsi sare loogu soo dhigo, markaasuu fahan iyo dareen aad u sarreeyo oo maaragtay wixii bulshadiisa ay u baahan tahay iyo waxaysan u baahneen iyo wixii la bedelayo iyo wixii cusub oo lagu soo daraayo iyo wixii dadka kale bulshada kale aan kula falgali lahayn iyo wixii bulshada kale indhaha aan iskaga fiirin lahayn iyo dadkiisa waxay u baahan yihiin iyo daryeel ah, markaasuu qofka ogaan karaa. Laakiin lacag, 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 lacag. Waa idin salaam. Muuqaalkan insha Allah intaas ayaan kusoo gabagabeynaa. Waxaan rajeynaa inuu Deeq Darajana arrinkan uu maaragta wax ka bedeli doono, waxna uu ka fahmi doono. Yacni etinin u saaminin aaday muhiim u tahay bulshada markaa wax soo gudbinayno, yacni ethic inaan ilaalino, anshaxa iyo akhlaaqda bulshada. Wixii anfacayo ha loo soo gudbiyo, laakiin waxa markaan saanoo kaleento maaragtay iska dhaafa, iska dhaafa. Yacni jaamacadaha dadkii dhiganayo dhana waxaa laga soo qaadaa inay habaa'an mansuuran ay taho, wax laga soo qaada aysan jirin. Jaamacad yaa heli karo ayay taagan tahay maanta, dal iyo dibad, meeshuu rabo qofka ku noolaado. Qofka Soomaaliya ku nool jaamacadda lacagu ku dhigtaa, lacag aan yareen, qayra caadi ku barana. Okay, dibadaha markaa joogtidna, haddii aad heli weysid kuwa markaas dowladda ay ugu deeqday maaragta shacabka oo imtixaankeeda intaa gashid aad soo heli weysid, kuwa private waa inaad dhigataa. Kuwa haddii privateka marka qaarkeed aa weysid lacaga ku dhigatid, waa inaad sanad walba isku daydaa saa ku gali leh. Markaa gashidna sahal ugama soo bixaysid oo qofkan jaamacadiisu soo dhameeyey markii la dhahaayo wuu soo shaqeeyey shaqo aad u xoogan, hadday gabar tahay hadduu wiil yahayba ay soo bixiyeen. Marka jaamacadihii aada ugu baahannahay. Kolley aniga aragtidayda iyo macal dadka ila IQ-ga ah intaasaan aaminsannahay. Waa idin salaamay, intaas iyo nabadgelyo. Waa halkudhigeenii iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaada qalinka, kheyrkaa aad dhaaftid. Maanta miyaad keentay qalin? Looma baahnee. Dugsi hoose markaa kasoo baxdiin shaqada taga, ceeb caleyki ah.